Ilaaha naxariista guud iyo tan gaar ahaaneed ma saara indhoole dhib, lugoolana dhib ma saara, mid bukana dhib ma saarna, naftiinana dhib ma saarna inaad wax ka cuntaan guryihiina ama guryaha aabbayaalkiin ama guryaha hooyooyinkiin.
Yani hadda Qur'aan aqrisamiya, Qur'aan baa aqrisaba. Indhoola dhib ma saarna, lugoolana dhib ma saarna, mid bukana dhib ma saarna, guriga hooyooyinkiin inaa wax ka cuntaan dhib ma saarna. Hooyada way dhibantahay, hooyada dhib baa saaran. Marba haddii cunugoodii uu saan u aqrinayo Qur-aankii Kariimka ah, hooyada way dhibantay. Brother, Sacuudiga laga soo tarxay soo ma? Anagoo dhan baa nala soo tarxay. Maalintii nala soo tarxiilay anagoo xanaaqsan baynu dalkeeni ku laabanay, laakiin ma dhihin, ma garanaysaa, Carabigana waa ka guureynaa oo dhanka iyo qibladana u jeesamayna ma dhihin. Adi waa laga yaabaa inaad qiblada xitaa iska dayso, maka ma ujeesata malena, dhanka iyo London ma ujeestaa. Kolleyba wuxuu badan yihiin kuwan inay yihiin Christian inay yihiin. U maleema inuu Muslim yahay ruuxaas hadduu dhahayo Qur-aanka waxaan ku akhrisanaynaa qaabka luuqadeena, waayo Soomaali baynu dhahay, luuqad baynu leenahay, qowmiyadeena luuqadooda waa in la ilaaliyaa, ma garanaysaa? Laakiin markuu London iyo Baris iyo u joogo, luuqadaha buu xifdinayaao, waayo irsaaqad buu ku raadinayaa. Laakiin markii xagga Rabbi ay timaado, annagu luuqad baynu leenahay iyo isyar qaab qaadaya. Kolleyba Kristanka saas uu fikira, ma garanaysaa? Waxaan u malaynayaa kooxdan waa koox Kristan ah. Brother, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aan. Marka luuqadda Carabiga iyo sida Rabbi subxaana watacaala uu usoo dejiyay aad u akhrisana, markaa buu ku galayaa, aad fahmaysaa, aad ku degaysaa, aad ku xasilaysaa. Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. Wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna aw yuxdidu lahum dikran. Yacni Rabbi subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aan kariim, ma garanaysaa? Rabbina wuu ogaa inaad luuqad leedahay, luuqadaada Soomaaliyeed wuu garanayay. Haddana Rabbi subxaana watacaala wuxuu kugu adoonsaday Qur-aanka sida loo soo dejiyey inaad u akhriso, kadibna aad ku tukato. Marka Rabbi subxaana watacaala markaad hortaagan tahay inaad akhriso Faatixada caadi aad u akhriso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, taa buu ajir kugu siinaya. Laakiinse markaad fasirto, yacni aad ka dhigto wuxuu dhan waxaan la garanayn inaad ka dhigto, yacni markaad gelaysa salaadda waxaad dhahaysaa Ilaaha weyn, markaad dhahdid salaadaas kuma jirto. Maraad Rabbi subxaana watacaala uu kusoo hanuuniya hadduu hanuun.